SSC dhammaanteed dharabka iyo wahabkiyo dhoobadii dul saarnayd dhaqso uga dulqaado. Dhallinbaa daraadda intay dhamaco jiidheen dhiigiyo nafta u huray, kuwa dhaawac haliso dhuuxoodii loo jaray, kuwa dhaawac haliso dhuuxoodii loo jaray. Calankii dhulkaygow, dhaxalkii darwiishko.
Waafajiyo. Intaa kadib, kolley kulankeennan wuxuu ka mid ahaa, kolley wuxuu daba socday kulamo uun maalmahan odayaasha guddida jabhadda iyo dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta u socday buu maaragtay kulankani daba socday. Kulankeennaasoo ahaa iswaraysi iyo isla xisaabtan, maadaama halgan dheer la galay bilowgii sanadkan horraantiisiina waxa weeye meeshii laga diray ciidanka jabhadda SSC ay ahayd halkan ay odayaasha naga direen. Wakhti dheer kadib in la iswaraysto, iyadoo dee intii ka horraysayba ay dee iswaraysiga iyo wada socodkaba uu jiray, haddana in lays hor yimaado oo laysu soo hor fadhiisto oo la xisaabtamo oo la iswaraysto waxyaabihii uun wixii saxmay iyo wixii khaldamayba. Kulanka noocaasa waxa weeye maaragtay kulankani daba socday. Annagu laftirkeenna raggeennii mas-uuliyiintii ciidanka waxaannu ka xisaabtannay duulaankii inaloo diray gobolka dib u xoraynta gobollada SSC naloo diray, wixii ku shahiiday iyo wixii ku dhaawacmay iyo wixii ku burburay halkaa iyo wixii aanu qabannay intaba si wanaagsan baanu uga xisaabtannay, iyadoo si guud aysan wax ceebaa naga raacin dhinac kastaba. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan. Si guud guddida jabhadda, odayaasheennii aanu waxa weeye tiirarka inoo ahaa, waxaanu maaragtay iyo guud ahaanba ummadda gobollada SSC waxaanu ogeysiinaynaa si gaara iyo si guudba ciidanka maantii halkan laga diray ee sanadka horraantiisii ahaa iyo maanta inuu maanta awood badan yahay, hadday noqoto tiradii ragga, hadday noqoto waxa weeye tiradii hubka iyo gaadiidka, iyo hadday noqoto taladiiba intaba inuu maantii maanta ka awood badan yahay. Intaa kadib waxaa jiray kolley in badan oo ka mid ah dee goobtani waxa weeye maaragtay in Ilaahayna waanu mahad celinay, dadkii udubdhexaadka u ahaana in badan oo ka mid ah waa loo mahad celiyey. Mahadcelintu waxaan u malaynayaa inaysan soo dhammaanayn, sababtoo ah waxa weeye xaaladdii adkayd ee waxa weeye ciidanka uu galay ee dib u xoraynta ahayd, cid kasta oo ka qayb qaadatay in goob kasta aanu ku xusnaayo waxa weeye waa waajib inay saaran weeye. Si guud waxaanu halkan uga mahad celinaynaa guddidii 33da ahayd oo guud ahaanba markii aad halkan naga dirteen sanadka horraantiisiiba, ayadoo ciidanka uu xabadda uusan gelinba ay nala jaan qaadeen, taladoodii iyo waxtarkoodiiba ay nala jaan qaadeen. Waxa weeye waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa isimada, siiba guud ahaan isimada waan u mahad celinaynaa, gaar ahaanna waxaan halkan uga mahad celinaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo waxa weeye si guud ay dee odayaasheennii iyo guddideennii ay wada mahadsan yihiin kaalinkoodii iyo waajibaadkoodiina ay qaateen, haddana Garaad Jaamac Garaad Cali si gaara baan ugu mahad celinaynaa oo dhinac kasta, hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday waxtar tahayba, waxa weeye iskaayo dhinac taagay markuu ciidankan aad gobolka u dirteen. Rag badan oo ka mida waxa weeye guddida 33da iyo kuwo kale oo aan kaba mid ahayn guddida, haddana shaqooyinka ay hayeen waxa weeye aad la yaabayso, waxa weeye maaragtay iyo ahamiyadda ay u hayeen dadka, waxa weeye ayagoo aan wax mas-uuliyada markaa u hayn, haddana ay kaba shaqo badnaayeen kuwii xilalka dadka u hayay. Ayagoona halkan waa uga mahad celinaynaa si guud iyo si gaar ahba. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee ciidanka jabhadda sida gaarka ah ula howlgalay, gobolkana uga horreeyey, wada shaqayn wanaagsanna ay ka dhexaysay, haddeerna si gaar ah ay wada shaqayn uga dhexayso. Aanu isleenahay guud ahaan cududda deegaanada SSC Marka laga yimaado dee cududaheenno iyo cududii Hartiga, marka laga yimaado, si gaar ah waa aasaaskii waxa weeye ummaddan baa la dhihi karaa ciidanka jabhadda SSC iyo guud ahaan dhallinyaradii jamaahiirta ee gobolka Sool oo wada shaqayntooduna ay aad u wanaagsanayd iyo qaabkay u wada howlgalayeen, haddeerna waxa weeye maaragtay u taagan waajibaadkoodii u wada taagan. Si guud waxaanu ogsoonnahay deegaanadeenna xaaladaha colaadeed oo waxa weeye aanu soo marnay muddadii koobnayd ee waxa weeye aadka u koobnayd, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye maaragtay uu dee nagu garabsiiyey. Si guudna bulshada SSC inay ku baraarugsanaato marka laga hadlayo nabadgelyada iyo colaadda. Marka laga hadlayo asal adduunyadan aanu ku nool nahay, colaadda asal ah. Shayga colaadda la yidhaahdo waa asal ah. Tusaale ahaan, 1894-tii ina Cabdilla Xasan markii uu inoo yimid ilaa iyo maanta waxaa la dhihi karaa dagaal buu dadkan ku jiraa baa la dhihi karaa. Xilliyadu iyo fursaduhu ha jireen, haddana adduunyadan dhacdooyinka ka dhacaya marka loo eego, dhibaatooyinka, kharibaadda, dulmiga, fasaadka marka loo eego, colaadda iyo nabadgelyadu shayga asalka ah waa colaadda weeye. Marka dadku inay ku talagalaan xaalad kasta oo jirta, waxa weeye maaragtay in lagu talagalo colaadda, in lagu talagalo nabadgelyadu dee waxba kuma yeesho. Xilliga inta yare aad haysato dee waxa weye waad ku noolaan, laakiin inaad u toog haysaan colaadda, inaad u toog haysaan oo aad ku xisaabtantaan inay colaadda asal tahay, inaad ku xisaabtantaan inaysan dadku isdhiganin oo waxa weeye maaragtay la odhanin cadowgii waxa weeye waan ka itaal roonaanay, waxa weeye maaragtay xaaladdu way inoo kala degan tahay, inaan la odhanin, in colaaddu ay asal tahay in lagu baraarugsanaado. Dhinaca kale, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa raggii saraakiisha garabka hubaysan ee jabhadda SSC iyo guud ahaan unugyo ka mid ah ragga jabhadda oo kolley ficiladii iyo dadaaladii dheeriga ahaa ay la yimaadeen deegaanka iyo dadka ay waxa weeye ku waxtareenna ayagana, oo ay ka mid ahayd welibana gobolkan markii aad noo dirayseen, gobolka Sool marka aad noo dirayseen, ciidanka wuu kala duduwanaa. Ciidan si gaara in loogu mahadceliyo mudan baa ciidanka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ciidanka lagu magacaabo shuutarada ama qanaasiinta ciidanka la yidhaahdo. Ciidankaasi waa ciidanka suurtogeliyey ciidankii cadowga ahaa ee gobolka Sool fadhiyey in saraakiishoodii iyo indhahoodiiba waxa weye ciidanka ka tuuray. Tusaale ahaan, waa ciidan mas-uuliyaddooda ay si gaara u ahayd in hoggaanka iyo indhaha in laga tuuro ciidanka cadowga. Kadib wixii aad aragteen ee ka dhacay ee 25-kii ka dhacay waxa weeye difaacyada ay ka fadhiyeen gobolka, nimanku dadku waxay moodayaan in 25-ka wakhtigaa in la jebiyey. Bishii saddexaad iyo bishii afaraad iyo bishii labaad intuu udhexaysay baa nimankaa indhaha laga tuuray, Ilaahay fadligiisa. Nin walba oo ay ama saraakiishii u ahayd dhidibada u ahayd ama tiirarka u ahayd, waxa weeye bishii afraad maysan soo dhaafin. Wixii ka dambeeyey waxa weeye meesha waxa ay ku joogaanba dee wixii kaga dhacay unbay ahayd, intaa unbay ku sugayeen. Marka ciidankaana waxaan ugu mahad celinaynaa, si gaara baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ka ajarsiiyo, waajibkoodiina way guteen. Wixii aan u diyaarinayna waxa weeye maaragtay way sida ugu hufaneen ugu nadiifsan bay u qabteen. Waad garanaysaanoo dagaalka bilowgiisiiba waxa weeye maaragtay baroortooda Hargeysa iyo Burco isa isu qabsatay waad garanaysaan. Waxa weeye raggii taa hirgeliyey ee indhaha ka tuuray ee bannaanka cidlada ciidankooda soo fariisiiyey iyo cududoodii, waxa weeye ayaguna mahad gaara baan u celinaynaa. Intaa markaan ka soo gudbo, guud ahaan dee deegaanadeenna dagaal dheer kadib iyo xorayn kadib, dee waxa weeye maamul baa inoo dhashay. Maamulka inoo dhashay dee waxa weeye Ilaahay fadligiisa, dee waxa weeye maamulkeennaasi waajibaad fara badan oo u gutana way jiraan, waajibaad fara badan oo u harsanna way jiraan. Tusaale ahaan, horta si guud hadalka yaana kala dhaafine, maamulkeenna inoo dhisan iyo guud ahaanba waxa weeye maaragtay odayaasha iyo isimada iyo dhammaanba ummaddu horta way wada dadaalaysaa, iyo cuqaasha iyo waxgaradka, meel walba qof kasta oo inaga mid ah meel uu joogaba dadku way wada dadaalayaan. Dadaalkaasi waxa weeye laba mid uunbuu maaragta noqonayaa: mid sidii loogu talagalay dadaalkaasi u qabsooma iyo mid sidii loogu talagalay u qabsooma. Lakin annagu Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa, aanu waxa weeye maamulkeennana aanu ugu hanweynahay wax walbaa sidii loogu talagalay inuu qabsoomaan. Intaa kadib, dadkeennan ama gobollada SSC Khaatumo dee waxa weeye waxyaabaha hor yaalla Ay ka mid tahay waxa weeye si guud horumarinta deegaankan iyo dadkani iyo arrimaha bulshada iyo militariga iyo dhinac walba, wax laga soo horkalaaban karo ama wax xilliyo iyo wakhtiyo yaryar oo kooban ku qabsoomi karana maaha. Waxaa ka mid a tusaale ahaan waxyaabaha inu hor yaalla, waxaa ka mid ah dee dadkani dhowr iyo 30 sano dad aan helin waxyaabaha gobollada iyo deegaanada iyo dadyowga kale waxyaabaha ay helayeen dad aan helin weeye. Tusaale ahaan caafimaadkii, waxbarashadii, waxyaabihii nolosha aasaasiga u ahaa, dhismayaashii, jidadkii. Waxaweye waxaa la dhihi karaa dadkeennu waxa ay ka bilaabayaan baa la dhihi karaa, iyo maamulka hadda inoo dhisan zero bay ka bilaabayaan baa la dhihi karaa. Mar kalena waxaan u mahad celinaynaa odayaasha guddida jabhadda guud ahaan oo noo ansixiyey sanadkan bilowgiisii in aanu gobolka Sool ka howlgalno, oo waxa weeye maaragtay haddii aysan taa dhicin ciidankani muusan dhaqaaqeen, xaqiiqda muusan dhaqaaqeen. Bisababka waxa weeye ciidanka meesha aanu ku haynay waxa weeye waa ciidanka aad isu soo ururiseen, waa wiilashiinnii, waa kuwaad dhasheen, waa kuwaad adeerrada u ahaydeen, waa kuwa aad waxa weeye maaragtay ilma adeerradiin bay wada ahaayeen. Haddaydan idinku ansixin oo aydan geerida iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo culayska dhacaya haddaydan u oggolaan oo aydan nadirin, waxa weeye gobolkan maanta sidan muusan ahaadeen. Marka waxa weeye mahad gaara baad mudan tihiin, iyadoo si guud aanu garanayno gobollada SSC dadka ku nool ay aaminsan yihiin in aan waxa weeye nimanka Soomaalidiidka ah aan cidnaba iska Dhulbaantaba inuusan iska celin karin bay aaminsanaayeen. Markaad halkan noogu ansixiseen inaan gobolka waxa weeye ciidan loo diro, waxa weeye waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah saraakiisha gobolkan Cayn qaybo ka mid ah baan la kulmay markaadna fasaxdeen kadib. War waxaan ku niri, "War maxaad nagu daraysaan?" Ragga qaybo ka mid ah, "War maxaad, war ciidan nagu dara." Markaasay yidhaahdeen, "War waad indhalaadiina, meesha meelaan wax ka qaban karna maahane, ragga ha ku baabi'inina." Rag baa nagu yidhi. Waxaan ku niri, "Waa yahay, haddaydan cidna nagu darayn ama na raacayn, waxa weeye daan is ogaanno baasha warrideenna waan aadayna, annagu joogi mayne." Waxa weeye Ilaahay fadligiisa, waxa weeye raggaasi iyo raggii kale ee la midka ahaa dee waxa weeye 3 casho nagama maqnayn. Maalintii koowaad ciidanka uu dagaalka gala, maalintii saddexaad way nala joogeen, xabaddana way nagula jireen. Guud ahaan waxaan ayagana meeshan uga mahad celinaynaa dee waxa weeye guud ahaan raggii saraakiisha ahaa ee maamulka Somaliland u shaqayn jiray. Anigu waxaan leeyahay waan u mahad celinaynaa baan leeyahay. Bisababkuna waxa weeyaan maalintii koowaad eenu xabaddu galno, saacad iyo bar markay socotay, ciidamadii maamulka Somaliland u shaqayn jiray ee gobolka Sool joogay xabadda way nala galeen, way nala galeen.